Somaliland ayaa mar kale si adag uga hadashay arrinta ka haysata e-fiisaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan soo rogtay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Xasan oo maanta ka hadlaya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in caqabad xoog leh ay kala kulmeen arrinta e-fiisaha, iyadoo saameyn toganna ay ku yeelatay qurbajoogta Somaliland, kuwaasoo waddankooda dib ugu soo laaban lahaa. Wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka eedeeyey in dhibaatooyin fara badan ay Somaliland hore ugu geysatay. Xirsi Xaaji Xasan ayaa dhanka kala tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada uu ballan qaaday inuusan wax cadaadiisa saari doonin maamulka Somaliland, hase yeeshee waxa iminka dowladda federaalka Soomaaliya ay samaynayso ay tahay mid baalmarsan shuruucda caalamiga. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Arrinta e-fiisaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Ma aanse filaynin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayay ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan qaar hore oo dhib u geystayba kama imcaash. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Waxaan leeyahay halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta. Dadka iyaguna wuu tashan doonaa, waanu adkaysan doonaa, adkaysna wuu leeyahay. Caqabad kasta oo soo marta adkaysi bay u leeyihiin. Waxaanan leeyahay wax istiltilmaan iyo hebel baa caynkana iyo hebel baa caynkana innagaan oo dhan dhexdaynu xidhanaynaa, waanaynu insha Allahu tacaala ka gudbaynaa. Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay waar annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseenoo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowraynaa. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra. Waa mahadsantii. Salaamu calaykum.
Hadalka Xirsi Xaaji Xasan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay nidaamka cusub ee e-fiisaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in qof kastoo ka imaanaya dalka dibaddiisa oo wata baasaboor ajnabiya looga baahan yahay inuu qaab online ahaana ku goosto e-fiisaha, taasoo caqabad xooggan ay kala kulmeen qurbajoogta Somaliland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.